Madax Afrikaan ah ayaa maanta isugu tegay waddanka Zimbabwe si ay halkaas uga qayb galaan aaska Robert Mugabe. Madaxda ayaa waxa ay ammaaneen madaxweynihii hore ee waddanka Zimbabwe Robert Mugabe, waxaana ay ku tilmaameen hogaamiye xornimo iyo haliyey. Waxa ay uga qayb galeen aaskiisa garoon kubadda lagu ciyaaro oo ku yaala magaalada Xaraare. Madaxweynaha hadda talada haya ee Zimbabwe Emmerson Mnangagwa ayaa ku tilmaamay madaxweynihii hore inuu ahaa nin fiiro dheer. Waxa uu yidhi: "Waddankeenna hooyo waa uu ilmaynayaa. In ka badan 60,000 oo qof ayuu qaadaa garoonku, laakiin waxaa la sheegayaa in rubuc xitaa aanay dadku garoonka buuxin." Waxaa la tilmaamayaa in si weyn aysan dadka Zimbabwe aaska madaxweynahoodii hore uga qaybgelin. Waddankan ayaa dhaqaalihiisu aad xilligan uu u jilicsan yahay, waxaana jira dad badan oo guuldarrada dhaqaalaha ee waddanka haysata u tiirinaya madaxweynihii hore ee waddanka Zimbabwe Robert Mugabe, oo isaga oo 95 sano jira ku dhintay Singapore. Maanta aaska loo sameeyey ayaa yimid kadib markii qoyskiisa iyo dowladdu ay muddo ku murmeen meesha lagu aasayo. Ugu dambayntiise qoyskiisa iyo dowladda ayaa isla afgartay in madaxweynihii hore lagu aaso meesha ay ku yaalaan xabaalaha halyeeyada qaranka Zimbabwe ee magaalada Xaraare. Waxaa sidoo kale la tilmaamayaa in qoysku ay oggolaadeen soo jeedinta dowladda kadib muddo isjiidjiid uu socday. Waxaa jira sidoo kale magaalada gudaheeda dad ka warramaya guuldarrooyinka ay u tiirinayaan inuu ka dambeeyey madaxweynihii hore ee Zimbabwe Robert Mugabe. Nin ka mid a dadka degan Haraare oo la hadlay wakaaladda wararka AFP ayaa yidhi: "Hadda waa aan faraxsannahay haddii uu tegey, waa aan tegi doonaa aaskiisa. Ma haysto shidaal," ayuu hadalkiisa ku daray. Wuxuu yidhi: "Ma doonayno inaan wax ku saabsan cidna ka maqalno dhibaatadeenna, isaga ayaa sababay." Ka sokow dadka Zimbabwe ee eedda u jeedinaya madaxweynihii dhintay, waxaa madaxda Afrika ee meesha tegay aad u ammaaneen doorkii uu ku lahaa xorriyadda Zimbabwe iyo sidoo kale sida waddanka uu soo daadihiyey sannadihii lasoo dhaafay, inkasta oo aad loogu eedeeyo inuu talada keligiis isku koobay.